Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa channelkeena Somali News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko aad iyo aad u xikmad badan. Sheekadaas oo nin caalim ah iyo weliba dad isugu soo baxay oo uu doonay inuu wacdiyo kala qabsatay. Sheekadan sidan ayay ku bilaabanaysaa. Ninka caalimka dadka xilli walba wuxuu siin jiray talooyin iyo tusaale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex arrimood. Oo arrinta koowaadee, dadka qaar hadalka ay ku dhahaan ama qof hadalka uu ku dhaho aadan ka xanaaqinin, iyo waxa uu yidhi qof hadalka uu ku dhaho aad ka xanaaqayso, iyo qof hadalka uu ku dhaho aas uusan wax ka soo qaad lahayn. Dadkii caalimka dhegeysanaya aad iyo aad ayay sheekadaas oo la socdeen. Sheekadii markii uu mid waliba u sharaxay oo uu yidhi sidaas iyo sidaasaa la sameeyaa, ayaa waxay sameeyeen qof ka mid ah oo maqlayay ayaa yidhi, sheekhan wax uu sheegayo waa waxba kama jiraan. Sheekhi intuu xanaaqay ayuu yidhi, haddii aysan waxba kama jiraan ahayn, maxaad inta aragtay aad u dhageysanaysay wacdigeyga? Kadib waxaa dhacday in dadkii ay ku qayliyeen sheekhii oo ay dhaheen, sheekhu adigoo caalim ah sideed qof ugu jawaabtay? Maxaa soo aqoontaada lama rabo inay ku celiso. Ninkii ayaa yidhi, soo hadda waxaan idin sheegayey soo ma ahayn qofka isla weyn iyo qofka kibirka badan haddii uu hadlo lagama aamusay, waa loo jawaabaa. Markay intaa dhacday waxaa haddana hadlay qof kale oo asagana meesha joogay. Sheekh intuu saa u fiiriyey buu isaga aamusay. Waxaa yidhi, sheekhow, maxaad qofkan aad oga aamustay ama aadan u fiirinayn warkiisa? Waxa uu yidhi, sababtan hadda aan idin lahay qofna ha u jawaabina, qofkaas aadan u jawaabaynin waa qofka kaa liito ee aan aqoonta lahayn. Qof haween dumar ayaa qaylisay oo tiri, ninkan oo inta badan saan sameynaa oo dadka hortooda lagu bahdilaa waa maxay? Sheekh intuu saa u fiiriyey qofkii haweenta ahay ayuu isaga aamusay. Waxaa la yidhi, sheekhow, sababta maxay tahay haweenka aad la yeesayso? Waxa uu yidhi, tusaalihii haddaan idiin sheegayey waa mid ka mid ah qofka aadan u jawaabaynin ama hadalkiisa aad inta badan xumaan aadan u qaadanaynin. Wuxuu yidhi, waa xaaskaada, maxaa yeelay wax san iyo wax xun ayay ku leedahay, waa inaadan marnaba xumaan aadan u qaadanin. Sheekada waan filayaa in aqoon iyo cilmi iyo weliba karti ay kaaga ziyaaday saddexda qof ee aadan u jawaabaynin.